Waa Mahdi Yuusuf Bariir Focal iyo eriyo kooban. Anigoo la hadlaya ardayda jaamacadda waxaan idhi: aqooni waa iftiin, iftiinkuna waa ilays, ilayskuna waa adeeg ammaan iyo nuur lahoo indhuhu ay kula arkaan adduunka agtaada yaal. Aqooni waa afgarad, afkaagu intuu yidhaa waxaa erey aad taqaan amuur ku lamaysataa, alaabo ku iibsataa, ujeeddo ku sheegataa, muraad ku idlaysataa, afkaaga ku ciilbaxdaa. Aqoontii Ilaaha weyn adduunyadan uumayee iftiinka cadceedda sulay, habeenkana aag madow addoommaha seexda yidhi ayay asalkeedu tahay. Aqoontu waa Islaam, asluubta inteeda wacan, eedaankii waa salaad intuu amar Eebba faray addoommaha raaca yidhi, addeeca rasuulka wacan sala Allahu calayhi wasalam. Aqooni mid aada u dheer, iskuulle intaad gashaan, aroor walba foolataan, adduunyo ku laasataan, inaad IT gashaan, economy raacsataan, adoon airplane lahayn amaba Adidas company, maxaad ku adeegataan? Maxaad ku adeegataan? Aqooni maxay tartaa? Waxbarashada waxa ugu wanaagsan tan ina anfacaysa meelay aqoontii loo baahnaa ee farsamada gacmeed iyo tii bulshada arrimaha u baahnaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.